Gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Soomaaliya waana ee musharaxan teegin xilku lahaynama ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo saraakiila amniga ee ka shaqeeya hayta Koonfur Galbeed guddoonsiya ku dhowaad 20 neef gaale iyo sashatow lineef lo'e siyo meeleraa isan isticmaalaan. Gudoomiyaha oo wakiilka haaya wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Soomaaliya, Wasiir Xasan Eeley, iyo kudawahii ujeedka iyo sashatow sheegin USA wakiilka iyo gudoomiye Sheekh Aadan isugana guddoonsiiyey saraakiila amniga. Goobtan oo lagu guddoonsiiyaya xoolagan nool iyo waliba goobroog haya taliyaha qaybta ee gobolka Baay, Sadiiq Doodisha, wasiirka amniga iyo saraakiila ee ka shaqeeya amniga, isugana goobroog haya taliyaha ciidamada Gorgor iyo saraakiil kale. Dhinaca kale way baan godoomay saraakiil amniga wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen John, sugana kama hadnagi deeqdan uusan ka tirgali gudoomiye Sheekh Aadan waana musharax teegin xilku lahaynama ee Koonfur Galbeed.
Geeka ma insurugnaha in oo unu kula wareegna wasiirka xanaanada xoolaha oo wakiil ku hay guddiga amniga, gaar ahaan wakiilka musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Madoobe. Mayna kula wareegahayna hadiyad yar ousan ka talagalay guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ka sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeeldeerka ee Baydhabo. Waana ujeeddada wal sheegay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka, sheegay wasiir Elay in yeeata in geekan iriidin geeka e dee maraga ku dhammaano oo qada ka weeldhadaan wal oo saasan borong may, laakiin mayn kuma hadnagaanahe gorashada, mayn kuma hadnagaanahe laafurnaanta oo geeka yo nin muujiyeen una oo garboogana surunyiin saraakiisha amniga, gaar ahaan taliska qaybta booliska, taliska qaybta Gorgor iyo taliska qaybta lixdanaad iyo ciidamada booliska militaar, taliyayaashan garabkaana surunyiin. Maylana wasiirkoo la wareegni ciidanka mahadsantiin ada iyo inta aad wakiil ku ataa oo musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha baarlamaankan ka hor jara oo geeka hangoroday in deeqdan yar usu deersiiya ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waana si uuna nin ballan qaaday wasiirka iyo murashax madaxweyne way jara doone ka de inyo gacantiyo badan hana deeri doonto ciidamo nin haraysan tababar ninka jaraan oo kun i ka dhow, ciidamo kale gaafureegahayaan magaalada banaanka ee amniga ku shaqeeyahayaan doorashada, ciidamo gudaha ka jaraanaha bara control oo guurguura kasagun intaasay may koron fiiriyahayanaha mas'uuliyiinta ku dareerka dowladda federaalka iyo musharaxiinta, gaar ahaan musharax madaxweyne mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Maylanaha ciidan mahadsantiin, waana siin kula wareegnay saraakiishana may rajeyna iyo.
Inka dambeyn wasiir Eeley ayaa gebagabaayey hadalka.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mahadban Ilaahay isugnaati. Taliyaha ciidamada Gorgor, wasiirka amniga, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad nolorooga, saraakiil kara, bahda saxaafadda, ciidamada qaybadooda kala duwan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed iyo eedaa aan kama hadnagaana si guud nabadgelyada sida habsamida leh ciidankan ku shaqeeyahayaan, hoob yo eyin booliis oo nabad sugid eyin iyo yo eyin militariba, eed iyo eedaan kama hadnagaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidiyo nabadgelyadan ku shaqeeyaan kama hadnagaan. Way kale aan mahadnagaane dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ka caawiyahay sida nabadgelyada leen ku shaqeey fadiyoon. Eed iyo eedaan mahadsantiin lana hiraabto walaa yaro inta una hansuruni wal kala ma ee way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ena musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Way lanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha insha Allahu tacaala. Way rajeene neeftooda yaru ilaa iyo 20 neef ka dhow way rajeene bilaaw way walaawn ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era.
Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob ubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay. Ciidanka ka wareejidaan way fadaanay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inuu arrintu noola wareega, saraakiilina markhaati ku haata arrintu yeede, insha Allahu tacaala, yoona isdeersiyaan. Ilaahay idin jeey way rajeena, insha Allahu tacaala, dalkun iniisu nagada dal cadowga, insha Allahu tacaala, laku ciribtira. Ilaahay idin jeey, insha Allahu tacaala. Eediyeedaan ang mahadsantiin keliya walaawna harsi.
Amiisha Ibraahim, Warjeel Karlaadi, Baydhabo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqasustay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqasustay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.